Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV xarunteeda magaalada Muqdisho. Magaciigu waa Cali Nuur Salaad. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madasha hogaamiyayaasha qaran oo ku shirsanaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafayna waxa ay guddi u saareen abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan booliiska Soomaaliyeedna waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Sharikadda Soma Oil and Gas oo dhowaan lasoo afjaray dacwad ama baaris ay ku haysay dowladda Ingiriiska na waxaa soo dhoweeyey xukuumadda Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, aynu ku bilownay madasha hogaamiyaasha qaran oo ku shirsanaa magaalada Muqdisho muddadii 4ta maalin ahayd ee lasoo dhaafay, oo waxyaabo badan ay ka shirayeen ay ka mid ahayd arrimaha abaaraha oo ku dhuftay gobollo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, ayaa maanta waxa ay soo saareen ama ay isla arkeen in ay u saaraan guddi qaybaha kala duwan ee dowladaha federaalka ku midaysan ay ku midaysan yihiin oo si dhow ula socda abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka. Madasha oo ay ku shirsan yihiin ama ay u dhan yihiin hogaamiyayaasha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka ayaa markii ay isla arkeen arrinkaa kadib kulan ay maanta madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen waxa ay warbaahinta usoo bandhigeen qodobada ay ku heshiiyeen oo ku eg arrimaha abaaraha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada lagu dhisay guddigan.
Madasha qaranku iyadoo xaqiiqsatay xaaladda dhibaatooyinka abaaraha ee dalka ka jira hadda iyo khatarta ballaaran ee qaranka kusoo wajahan oo dhalin karta dhimasho iyo macaluul baahsan, waxa ay ku dhawaaqaysaa dhismaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo isku duwaya howlaha gurmadka gargaarka abaaraha. Guddiga oo isugu jira xubno ka socda dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay horseed u noqonayaan sii xoojinta dadaalada ay dadweynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamku u wadaan si loo fuliyo mas-uuliyadda hoggaanka siyaasadeed loogana turjumo baahida dhabta ee ummadda Soomaaliyeed ay abaaruhu halakeeyeen oo ah oo u baahan badbaado dad iyo duunyaba. Guddiga la magacaabay wuxuu ka kooban yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Galmudug, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga qaran ee gurmadka gargaarka abaaraha waxaa kaloo xubno ka noqonaya farsamo yaqaaniin ka kala imaanaya xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo hal xubin oo dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir, dowlad goboleed kasta iyo gobolka Banaadir ay keenayaan. Guddiga qaran ee gurmadka gargaarka abaaraha waxa uu diyaarinayaa qorshe muujinaya baahida iyo mudnaanta howlaha gargaarka ee dowlad goboleed kasta iyo heer isku dubaridka heer qaran. Qodobka saddexaad, isku tashiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagama maarmaana in ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u gurmato walaalahooda abaaruhu ay ku habsadeen, iskuna tashadaan oo sameeyaan si dhibaatadaas looga baxo, wax kastoo dhibaatadaas looga baxo. Kaalmada ugu horeysa waxaa bixinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoo abuuraya sanduuq u gaara guddiga gargaarka gurmadka abaaraha.
B, ganacsatada, ururada bulshada, culimaadudiinta, qurbajoogta, haweenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa inay si wax ku oola uga qayb qaataan gurmadka abaaraha oo wax kastoo ay ugu deeqi karayaan dadka iyo xoolaha dhibaataysan ugu deeqa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxa uu ka hadlay baahida arrinkan loo qabo iyo sida ay tahay in dowladda Soomaaliya ay u wajahdo abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba waxay la imaan doonaan contributionkooda sidoo doono intuu doono hala ekaan, islama wada ekaan doono, baahida ma wada kaamili doono, laakiin kan dowladda ahaan, kan dowladda federaalka iyo maamulada waxaan la imaan doonaa waxaan ganacsatada iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay ogaadaan maanta inay tahay maanta loo baahan yahay wixii oo haysto bixiyo. Dowladdu lacag meel u taalla ma laha, lacagta dadweynaha ayay ku xisaabtantaa. Marka haddii maxaan ku idhahdaa cashuuraadka qaarkood waxyaabo yar lagu daro oo loogu magac daro abaarta, isla markaasna sanduuqaas gooniga oo abaarta lagu ridi doono ay timaado, in maxaan ku idhahdaa ganacsatada ay dulqaad ay ka yeelato. Haddii shaqaalaha dowladda in ka mida mushaaraadkooda laga dhimo oo laga jaraayo, tirada iyo cadadka iyo sida ay kala noqonayaan guddiga ayaa tilmaami doona, ayadana in loo wada dulqaato. Sidoo kale safarada iyo jidadka dadka maraya Soomaaliyeed, qof walboo Soomaali ahay wixii uu bixi karo inuu bixiyo, wixii dowladdu ay weydiisatana inuu bixiyo. Waxaa sidoo kale qurbaha dadkeena walaalaha qurba joogta Soomaaliyeed ayaa ayagana baaqa qayb weyn ka ah inay u istaagaan duruufaha gaarka ee maanta dalkeena ku jiro. Siyaasaddii iyo amuurihiina dhinacan ay ka socdaan, dhinacan kalena inaanan ku mashquulin oo keliya siyaasadda iyo amuuraheeda, aan ku mashquulno dhinaca muxuu ahaay bini aadamnimada iyo dadkeena duruufaysan ee baadiyaha fog ku nool na inaan ka warqabno noloshoodana aan waxayno. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Hay'adaha iyo dalalka saaxiibada iyo kuwa walaalaha gaargaarna waa isku sii arki doonaa, guddiguna dabcan waa idinla wada kulmi doonaa dhammaanteen. Dowladda Soomaaliya maanta muhiimadda koowaad oo maanta u taagan waxa waaye nafta Soomaaliga ee macluusha maanta ku soo sidii loo baadi lahay. Waxa waaye muhiimadda koowaad waaye maanta in la badbaadiyo dadkaas, kii biyo la gaaray, kii baad la gaaray. Abaartu sida hadda loo kala meelna abaaray ma joogtaa, meel muxuu waxay gaartay macluulay gaartay, meel macluusha lafteeda kategoriyaasha ay kala leed sii kala leh. Dadka inta nugul ayaa ugu sii dhib badan, waa la garanayaa, waayeelka, carruurta, hooyooyinka, dadka intii nugleyd waa inta hadda aad iyo aad khatarta ugu jirto, waana inta mujtamaca aasaaska u dhigan tahay ku dhisan yahay.
Daawadayaal, gobolada ay abaartu sida ba'an ugu dhufatay waxaa ka mid ah deegaanada Puntland ee dhaca waqooyi bari Soomaaliya. Deegaanadaas oo laga soo sheegayo in goobo badan oo ka mid ah ay abaartu si xun ugu dhufatay, islamarkaana ay ku baabi'een xoolo badan, ayaa waxaa uga qayb galaya madasha madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Cabdiweli Gaas. Isagana hadal ayuu ka jeediyey madashii maanta.
Muddo ayaan ka digaynay abaartan, waana jeclaan lahaa in loo turjumo, loo sheego. Sababta waxaa weeye ilaa bishii February ayaa mathalan anagu aan lahayn abaartan way muuqatay, wayna soo socotay, fafaalaheedana waa u jeednay. Marka in mar walba abaartu markay dhacdo aan ku baraarugna maahane, waxaa loo baahan yahay in la leeyahay ka hortag iyo contingency plan mar walba ay leeyihin baa rabaa beesha caalamku. Dabcan waan garan karnaayo hadda suu sheegay Peter de Clercq, waxaa la oranayaa markii abaar baa dhacday dee in la sameeyo assessment iyo qiimeyn lasoo sameeyo, kabacdi ninban inuu dhiibo warkuu ilaa uu New York tago inaan laga soo jawaabo. Inta udhaxaysana dee dadkii baa dhimanayaba, waqti lagama gaaro oo dadku way dhimanayaan. Marka in aan mar walba aan leenahay, maadaama abaarta Soomaaliya lagu yaqaan inay tahay mid cyclical oo mar walba soo laalaabata, inaanu leenahay ka hortag joogto ah oo markiiba laga jawaabi karo. Suu sheegay Peter, 5 sano ka hor bay markii abaartii 2011-kii xubed ay dhacday, dabcan waa ogeyn marka inay soo laabanayso.
Marka mar walbaaba ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo beesha caalamkuba mar walbaaba inaanu leenahay fikir ah lala yimaado. Dabcan waqtiga dhow waxa weeye in wax laga bedelo sida aan ugu jawaabayna abaarta.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka waxaa si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo islamarkaana xubin ka ah guddigan maanta la magacaabay. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Guddigan lagu dhawaaqay, goobta looga dhawaaqay waxaa goobjoog ka ahaa safaaradaha ajnabiga ah ee dalka jooga iyo sidoo kale hay-adaha arrimahan daneeya. Maxay ahayd sababta loogu casuumay kulankan?
Bismillah, waa mahadsan tahay, waana dhegeystayaashana waan salaamayaa. Sidaad sheegtay, dabcan lagana fahmayey maanta shirkii jaraa-id iyo baaqii madaxda madasha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo jeedisay, dalka Soomaaliya meelo badan oo kamid ah waxaa ka jira abaaro aada u xun oo runtii duunyadiina dhameeyey, haddana laga cabsi qabo in ay bilaabanto dhimashada dadkii ku noolaa xoolaha nool ee Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Marka dee labadii bilood, saddexdii bilood ee u dambeysayba qayladu way taagnayd. Nasiib daro ilaa hadda ma jiro dhulalkii ugu darnaa wax roobahoo ka da-ay. Marka maadaama maalinba maalinta ka dambaysa khasaaruhu sii badanayo, dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxweyneyaasha maamulada xubinta ka dowladda federaalka waxaanu maanta go-aaminay inaanu isugu yeedhno beesha caalamka, ganacsatada Soomaaliyeed, culimaadiinka, dadka Soomaaliyeed oo inta joogtay mooye inta kalena baaqaas adag u jeedino in loo gurmado dadka ku saamoobay abaaraha daba dheeraaday. Sidaad sheegtana guddigaasaa la dhisay oo hadda kadib uu madax ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka iyo wasaarado kale oo maaragtay maamulada dalka ka jira ay ku jiraan, oo aanu rabno insha Allahu tacaala inaanu isku dayno intii awoodayada inaanu gurmad u samayno dadka abaaraha ku waxyeelo.
Mudane wasiir, ma idinla tahay in arrimaha doorashooyinka dartood lagu iloobay abaartan oo saameynteeda iyo dadka ay ku dhacday meelo badan oo gobolada dalka xitaa laga soo sheegayo in ay cudurro ka dilaaceen? Ma idinla tahay in doorashooyinku ay idin ilowsiiyeen howlihii bani aadanimo?
Wallaahi lama dhihi karo waa lagu iloobay, laakiin waxaa la dhihi karaa awooddii loo baahnaa ayay ama maaragtay dadaalkii in la geliye ay ahayd ayaa laga qayb kamida laga gaabiyaa la dhihi karaa, sababtoo ah sida aan sheegay labadii bilood ee u dambeysayba wuu jiray baaqyada iyo waxyaalaha dowladda Soomaaliyeed dirayso iyo ku dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysata iyo qurbajoogta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga in dadka loo gurmado. Laakiin dabcan xukuumaddii jirtay ee Soomaaliyeed hadda doorasha lagu jiraa, wasiiradii waa la kala maqan yahay, baarlamaankii waad og tahay oo baarlamaankii 10aad ee bedelayay baa almost hadda soo baxay. Marka way jirtaa dareenkii loo baahnaa dee maanta xukuumad jirta inaan la wada siinin oo dee halkan dareenka qaar kamida uu qaatay, laakiin madaxda iyo Soomaaliyeed mar walba way ku baraarugsanaayeen dhibaatada, gargaar oo maaragtay qaabab kala duwan loo gaarsiiyey dadkii dhibaatadu wuu jiraa.
Arrinka Gobolada ay abaartu ugu daran tahay waxaa ka mid a deegaano badan oo Somaliland ka mid a. Guddigan la magacaabay iyo hawshan federaalku uu wado, sidee suuragal u tahay in deegaanada Somaliland ay gaaraan?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto markii dhibaata timaado way isu gurmataa. Waad og tahay 2011-kii markii halkan koonfurta dhibaatadu ka dhacday Somaliland way usoo gurmatay. Annaguna sanadkii tegey markii galbeedka Somaliland dhibaatadu ay ka dhacday abaaruhu, oo hadda abaarahan oo u eg hadda inay joogto noqdeen oo sanad kastaba imanayaan, waa ti halkan aanu ka dirnay wafti ballaaran ee aanu taageernay. Marka markii duruuftan oo kale taagan tahay iyo mar walba ummadda Soomaaliyeed xiriirkeedu iyo waxistarkeedu ma joogsano. Wixii siyaasadii waa siyaasad, laakiin wixii badbaadin ah iyo wixii istaakulayna waa noo dhexaysaa, waa la tegi karaa degaamada.
Ugu dambeyn, madashu waxa ay fadhidaa muddo 4 cisho ku dhow. Go'aamada dhanka siyaasadda ah ee laga sugayey oo howlihii la isku haayay ka mida na waxbad weli kama aysan soo naasacadaan. Xaggee wax marayaan?
Way ka naascad yihiin. Waxaan filayaa ilaa berri insha Allahu tacaala in ay gabagaboobi doonto oo maaragtay communiquegii dee dabcan waxyaalihii u qabsamay madasha dhinaca doorashooyinka iyo dabcan mar labaad inay soo celiyaan baaqan gurmadka abaaraha ay ka soo baxdo, inkasta oo maaragtay hal issue taagan laga yaabo aanan xaqiijin karin inuu berri ku dhammaanayo. Haddana kolley sida qorshuu yahay.
Muxuu yahay issuegaas, mudane wasiir?
Wallaahi dee waxa weeye aqalkii sare dhamaystirkiisii oo aada og tahay maaragtay numberkii waxyaalihii u dhexeeyey tirada ay haysato Dir Waqooyi iyo Puntland iyo maaragtay gobollada Sool iyo Sanaag walaalaha dega, yacni meelahaas qodobadaas baa hadda wax yar ka dhiman yihiin, laakiin intii kale waa dhinacii doorashooyinka iyo in la dedejiyo oo dowladdii maaragtay cusbayd la dhiso ugu dhaqsaha badan si maaragtay ummadda Soomaaliya loogu adeego. Waa laga heshiiyey. Dhismaha baarlamaankii 10aadna waa gebagebo, waad og tahay. Marka
Haddii ay soo dhammaan weyso aqalka sare oo Dir Waqooyi iyo beelaha Daarood ee Somaliland ku jira xubnaha ay ka qaadan lahaayeen weli taagan, sidee suuragal u tahay in baarlamaanka 10aad uu fadhiisto, mise jirtaa xulashada ah in laga gudbo 11kaas oo dib loo dhigo?
Waa madaxda madashay u taallaa, laakiin waxaanu rajaynayaa wax waliba inay khayr ku dhammaadaan oo la heshiiyo oo labadii aqalna dhismaan oo si cadaalada ku dhismaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Aada umahadsantahay, mudan wasiir. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo 73 jirsadayna maanta magaalada Muqdisho waxa ay ugu dabaaldegeen munaasabadaasi, munaasabad weyn oo booliisku uu soo qabanqaabiyey, islamarkaana lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska ee Generaal Kahiye ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dalka oo uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadaasi oo ay ciidamadu kusoo bandhigeen gaardika ciyaar iyo sidoo kale gaardiska lagu yaqaano ciidamada Soomaaliyeed, qayb ka mid ah aynu daawano, kadibna falanqeynta. Waxaynu rajaynaynaa in taliyaha booliiskana uu nagu soo biiri doono.
Madaxweyne, gabdhuhu waa xuugaana margaabta garanayna booliiska Soomaaliyeed si loo xoojiyo xiriirka bulshada iyo booliiska in la shaqaalaysiiyo gabdhaha. Waxaa hogaaminaysa sarkaale saddex Cumar Xaaji. Gabdhuhuna waxay had iyo habeen u taagan yihiin barbaarinta ubadka iyo hanuuninta bulshada. Mudane madaxweyne, shaqaalaysiin gabdhaha si bulshada booliiska xiriirka u siyaado. Mudane madaxweyne, waxaa ku muuqanaya ubax cusub oo booliiska Soomaaliyeed lagu soo kordhiyey, waa ururka akademiyada booliiska Soomaaliyeed. Waa jaamiciyiin dugsi sare isugu jira, kuwaas oo ka soo baxday habka ay taariikh ku aadi lahaayeen ee dalkooda iyo dhiigooda ay huraan ummadda Soomaaliyeed, ayagoo leh aqoon heer jaamacadeed iyo dugsi sare, kaga soo baxay jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Mudane madaxweyne, dhalinyarta quruxda badan ee dalkooda u dareeray waxay ka mid tahay horumarinta dhalinyarada sida siyaasadda taliska booliiska Soomaaliyeed ku aadan. Ciidanka taraafikada booliiska Soomaaliyeed ee kuwa qoraxda u taagan in bulshada ka nabadgasho shilalka Soomaaliyeed iyo dadka. Mudane madaxweyne, ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed waa kuwa hubka iyo gaashaanka u xirtay in ay nabad gasho dadka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inta ay ku jirto. Mudane madaxweyne, ciidanka daraawiishtu waa kuwa.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa hadduu Eebbe idmo. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo isna khudbad ka jeediyey goobta oo uu madaxweynaha Soomaaliya uga warbixinayey sida ciidamada booliisku ay u shaqeeyaan iyo horumarada ay sameeyeen qayb ka mid ah.
Markaan u leexdo, mudane madaxweyne, dhanka maxaa idin qabsoomay sanadkan marka laga soo qaado, runtii waxaa noo qabsoomay dafcadda koowaad ee jaamiciyiinta oo ayaga aan ku guulaysanay in muddo hal sano kadib 19 jaamici ah darajada laba xidigle loo xiro bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Wixii noo qabsoomay ayay ka mid ahayd dafcadii koowaad oo waxaa jirta leeli saraakiisha oo ayagana 43 ka mid ah maanta halkan ay taageen Uganda kusoo dhammaysteen tababarka, 15 ka mid ahna weli Addis Ababa ay tababar ku jiraan, 7na ay Jabuuti jiraan, 25na ee Jenaraal Kaahiye ay joogaan. Waa dafcadihii 2015, 2016. Waxaa kaloo iyadana jidka kusoo jira dafcadda labaad ee jaamiciyiinta oo ka kooban 40 oo hadda u jira tababar Jabuuti. Waxaa kaloo jira dafcaddii labaad ee leyli saraakiisha ayagana oo maanta hortaada taagan ee salaanta ayagana wax ka bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkaan si gaara aan u xuso in maanta booliiska Soomaaliyeed uu joogo heer ay u maqan yihiin 7 sarkaal culuumta loo yaqaano master on criminology ayay ku maqan yihiin dalka Turkiga runtii.
Waa hagaag daawadayaal, taliyaha booliiska khadka telefoonka ayuu nagula soo biiri doonaa hadduu Eebbe idmo. Aynu dib ugu laabano khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey munaasabadda 73 guurada aasaaska booliiska Soomaaliya.
Marka yani waxa ay u suurowday idanka Ilaahay ka sokow waxay tahay da'da iyo qaangaarka iyo waayo aragnimada iyo maxaanku rahda dhismaha mooraalka wadaniyadda ee muddada dheer soo jiray ayaa sabab u ahay hay-ado badan oo curdan ah oo Soomaaliyeed, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo niyad fiican ay joogeen ma ayan gaarin, kuma guulaysan in ay badbaadiyaan muxuu ahay xusuus dhigii ama xusuustii iyo taariikhdii hay-adahaas ay lahaayeen. Laakiin booliiska alxamdulilah waa ku guulaystay, wax weyn ayayna tartay taasi. Intaa kadib waxaan rabaa si gaara inaan u xuso wixii dadaal ah la sameeyey ee taliyuhu uu tilmaamay oo dhan waa run, waa u soo taagnayn, waa joognay meeshaan sidai ay u ekaan jirtay iyo meelo kale oo aad iyo aad u badanba siday ahaan jireen. Booliiska oo ay muxuu ahay ku jiraan taliyayaashii hore iyo mas-uuliyiintii hore ee uu soo tiriyey taliyuhu, waxa ay suurto gelisay maanta geedi socodkaasi buloketiba buloketi la saarayey maanta inuu meeshaan soo gaaro. Marka dhammaan hoggaankii hore ee booliiska Soomaaliyeed ee soo maray talada booliiska aad iyo aad ayay ammaan u mudan yihiin iyo dadaal badan inay soo muujiyeen, intooda nool iyo intooda geeriyootayba. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo arrintaas, ummadda Soomaaliyeedna way ku xasuusan doontaa. Si gaar ah waxaan rabaa inaan usoo qaado taliya muxuu ahay Maxamed Sheekh, Jalaal Maxamed Sheekh. Waxa uu caanka ku yahay ugu horreysa waxay tahay dhismaha institution, hay-adaha iyo dhismaha ciidanka. Bilowga hawsha hadda in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhiig cusub lagu soo kordhiyo oo dad aqoon leh oo Soomaali ah oo maxaanku idhahdaye u heegan u ah maxaanku idhahda in ay gutaan waajibkooda waddaniga ah fursad la siiyo. Yacni waa badan yihiin dadka Soomaalida ee jecel guusha in ay dhinac ka yeeshaan, guusha in ay sabab u noqdaan, laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin magaalada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wada joogaan in fursad la siiyay u baahan yihiin, in maxaanku idhahda la garab istaagay u baahan yihiin, in la soo geliyo xerada meeshii ay ku muujin lahaayeen Awooddooda iyo kartidooda iyo wadaniyintooda, waddaninimadooda ayay u baahan yihiin. Taliyuhu meelihii hore uu mas-uuliyadaha ka soo qabtana raadkiisii dhismaha waa ka muuqdaa weli. Maantana booliiska Soomaaliyeed dhismaha inta uu kusoo kordhiyey wixii raggii hore ay soo qabteen, iyaduna muddadii gaabnayd uu joogo waa ka muuqataa. Jenaraal Maxamed Sheekh, mar kale waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan leeyahay halka aad soo gaarsiisay kasii wad hawsha. Muxuu ahay, annaguna waa kugu garab taagannahay, Ilaahay idinkiisna way kuu fududaanaysaa. Dhallinyarada cusub ee saraakiisha ah, saraakiil xigeenka ah, ee gabdho iyo wiilal leh.
Waa dhab sharcigeenna, dhowrisiisu waa dhab aaminkeena, daaficiisu waa xaq, dadaalkeenu waa dan. Daahimayno, daahimayno, daalimayno, daahimayn. Soomaaliyey, Soomaaliyey, walle walle, dalka, dalka, dalkeenna, dadka, dadka, dadkeenna, diinta, diinta, diinteenna, waa u dhimanaynaa, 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 waa u dhimanaynaa.
Aad iyo aadaa umahadsantihiin dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo muxuu ahaay qaybaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladnimada ee heer kasta leh. Intaas ayaa muxuu ahay halhayskeenu dhammaanteen uu yahay saddexda da ee dalka, dadka iyo diinta intaba in difaacooda iyo horumarintooda iyo hagaajintooda loo taagnaado oo danahooda la ilaaliyo waa waxaa dhammaan mas-uul kastoo Soomaali ah oo kitaabka Qur-aanka Kariimka gacanta dusha inta uga saaray oo ugu dhaartay waaye. Marka taasi waa halhays fiican, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa marka inaan weli aan aad iyo aad muxuu ahay diiradda u saarno, annaan muxuu ahay bogaadin iyo maxaan ku irahdaa dhiirigelin badanna aan u hayno saraakiisha dhallinyarada ah ee ku soo biiraysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ee kula soo biiraysa weliba aqoon iyo maxaan ku idhahdaa rabitaan dhallinyaranimo kula soo biiraysa. Waxaan leeyahay waa wax weyn, muhiim ayaad u tihiin.
Markaan u leexdo, mudane madaxweyne, dhanka maxaa idin qabsoomay sanadkan marka laga soo qaado, runtii waxaa noo qabsoomay.
Waa hagaag daawadayaal, cilad dhanka telefoonka ahna awgeed inooma aysan suuro gelin in taliyaha aynu ku helno khadka telefonka. Intaynu barnaamijka ku jirna haddii ay suuro gashana waynu soo gelin doonaa hadduu Eebba idmo. Waxaa inoo soo socdaa dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay xafiiska la dagaalanka musuqa daran ee boqortooyada Ingiriiska oo soo afjaray baaris uu ku hayay shirkadda Soma Oil and Gas. Wasiirka wasaaraddaasi ayaa si toos ah barnaamijka nagala qayb qaadan doona, balse marka hore wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartayna waxa ay ku soo dhaweysay soo afjarid uu soo afjaray xafiiska la dagaalanka musuqa daran ee boqortooyada Ingiriiska baaris uu ku hayay sharikadda Soma Oil and Gas oo dowladda Soomaaliya ay kol hore u saxiixday in ay baaris ku samayso qaybo ka mid ah badda dhulka badda Soomaaliya, iyada oo shirkadaasna ay ka shaqayso arrimaha shidaalka. War-saxaafadeedka ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay ama lagu yiri in go-aankani uu la mid yahay go-aankii ay soo saareen guddi madax bannaan oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligaasi u magacaabay. Go-aankan ayaa lagu xaqiijiyey in aysan jirin wax isdibamarin ah oo ku jiray heshiis ay shirkaddu la gashay dowladda Soomaaliya. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, go-aankan faahfaahintiisa maxay tahay ka sokow marka laga reebo in baaristiisii la joojiyey ama lasoo xiray?
Waxaan rabaa inaan marka hore u sharxa dadweynaha waxa ay ku saabsan tahay. 2014-kii bishii Abriil 25-keedii wasaaradda batroolka, macdanta iyo shirkadda Soma Oil waxay galeen heshiis, heshiiskaas oo loo yaqaana heshiiska tayeynta wasaaradda ama dhisidda capacity building program, oo loogu talagalay in lagu wasaaradda ay ku hesho dad khubaro ah oo ka shaqeeya arrimahaas. Kaas ayay ahayd. Nasiib wanaag, taa marka waxay u saamaxday wasaaradda inay kareysto dad khubaro ah oo ka shaqeeya. 2015-kii ayaa isla khubaradii wax lagu eedeeyey. Waxaa la yidhi maslaxad waxaad wadaan shirkadda Soma Oil maadaama ay mushaarkeena idin siinayso. Taa ayaa marka arrintaana eedeyntaana waxaa soo jeediyay qolooyinka loo yaqaan monitoring group, oo ah dadka hay'adda la socoto cunaqabateynta Soomaaliya. Taa ayaa marka waxay keentay in baaris la sameeyo. Laba baaris ayaa la sameeyey. Mid, sida aad sheegtay, prime ministerka ayaa wuxuu bishii Sebtembar 2015-kii magacaabay guddi madax bannaan oo Soomaali ah oo ka kala socda hay'ado kala duwan oo uu hogaaminayay xafiiskiisa. Baaris muddo 3 bilood ayay wadeen. Waxay kusoo gabagabeeyeen inaanay jirin wax musuq maasuq ah oo dhex maray wasaaradda iyo Soma Oil. Sidoo kale bishii Julaay dhammaadkeeda xafiiska Serious Fraud Officeka ama xafiiska musuq maasuqa daran ee UK waxa uu bilaabay baaris muddo socotay 17 bilood ah oo lagu eegayay arrintaas in wax musuq maasuq uu dhex maray shirkaddii iyo wasaaraddii. Sidaa daraaddeed tan waxa lagu soo gabagabeeyey bishan ayay soo dhammaatay. Wax eedeyn ah oo ama caddeyn ah ama musuq maasuq inuu dhex marayna waa la waayay. Marka arrinta taas ayay ku salaysan tahay, waana in runtii sumcadeena dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda laftigeeda aad ayay u dhaawacday eedeyntaas. Laakiin nasiib wanaag waxaa ah in ay maanta soo gabagabowday oon wax eedeyn ama wax musuq maasuqna aanan lagu helin.
Hawsha shirkaddan ay haysay waa ay soo gabagabowday. Go'aankan hadda soo baxay ama joojinta baaristan la joojiyey, maxaa macnaha ay u leedahay Soomaaliya?
Runtii mar allaale iyo marka la yiraahdo wasaaradda Soomaaliyeed ha noqoto ama dowladda guud ahaan ha noqoto, marka eedeyn loo soo jeedo hadda waad dareemaysaa sumcad waddanka dhaawacayay u tahay. Marka waxay nasiib wanaaga tii ay samaysay dowladda Soomaaliyeed iyo midii ay samaysay UK laftigeeda inay labadooda go'aanka ay wada gaareen inay noqdo inay meeshaas waxba ka jirin. Runtiina annaga laftigeena waxbaan ka baranay. Haddii la yidhahdana maamulkeena inaan sii hagaajino, sii xoojino, wax allaale wixii shaki keenayan inaan ka fogaano.
Shirkado kale oo waxaa jiray ka dambeeyey oo dowladda heshiisya la galay oo ay Spectrum ku jirtay. Baaristan iyo natiijadan soo baxday oo dabcan u muuqata amaba ah mid taageereysa hay-adaha dowladda Soomaaliya, ma keenaysaa inay kusoo dhiiradaan shirkado kale oo arrimaha batroolka ka shaqeeya?
Waxaan rabaa, Soma Oil waa shirkadii ugu horreysay, sidaad sheegtay, ee 2013-kii heshiis lala galay. Taa marka imaanshaha ay imaaday waxay furo u noqotay inay wasaaradda hesho dad khubaraa oo arrimahan ka shaqeeya. Tan keliya maaha, ha noqoto shuruucdii, ha noqoto siyaasaddii, ha noqoto nidaamintii, ha noqoto xog ururintii. Xog ururintaas iyo inay shirkadda Soma Oil ay ahayd shirkaddii ugu horreysay ayadoo oo badda Soomaaliya looga kala cararay ee burcadbadeed inay ku dhiiradaan inay sahan sameeyaan. Taa ayaa marka waxay keentay in shirkadaha hadda lamid ay aad sheegtay, Spectrum iyo kuwa kaloo la mid ah, inay soo daneeyaan Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya inay hesho dad khubaro ah oo arrimaha u yaqaano oo bilaabo. Hadda annaga waxaan ku mashquulsana waxay tahay inaan siyaasaddii aan dhammaystirno. Sidaad la socoto, waddanka wuxuu noqday federaal, in marka shuruucdii loo baahnaa inaan samaysano, siyaasaddii loo baahnaa inaan samaysano, nidaamintii loo baahnaa inaan samaysano, hay-adihii loo baahnaa oo ay ka mid tahay kuwa ama ha noqotaan bay-ada ama ha noqotaan shirkadihii shidaalka, shirkadda shidaalka Soomaaliyeed ha noqoto, iyo waxyaabihii kale loo baahnaa inaan dhammaystirno ayay nagu dhiirigelinaysaa. Haddii la yidhahdana dowladda soo socoto cusub ayaa hawshan meesha kasii wadi doonta.
Soma Oil hawshii ay qabatay waxay ahayd inay xog soo ururisay. Xogtaasi xaggee ku dambeysay?
Bishii Sebtembar 9-keedii markii aan furaynay xarunta wasaaradda cusub waxaan keenay xogtii. Hadda waxay taallaa xogteeni, waxay taallaa xarunta wasaaradday taallaa, meeshaas ayaa lagu xanaaneeyaa. Sidoo kale iibinteeda waxaan u xil saarnay shirkad kale oo ka madax bannaan Soma Oil oo laga iibiyo. Lacagta ka soo gasho lacagta marka la iibiyana waxay kusoo dhacaysaa single treasury account oo ay maamusho wasaaradda maaliyadda oo uu kaga furan bangiga. Maaha wax xisaab ay kusoo leedahay wasaaradda kuma soo dhacayso, budgetka ama miisaaniyadda dowladda ayay toos u aadaysaa.
Waxaa jira in ama aada soo hadal qaaday in arrimo badan oo sharciga ku saabsan marka qaybsiga kheyraadka dalka laga hadlayo ay u xayiran yihiin, howlo badan oo looga faa'iideysan karay in kheyraadka dalka Soomaaliya ku jira lasoo saaro ama laga faa'iideysto. Shuruucdaas iyo nidaamka federaalka sideed isku waafajinaysaa?
44aad ee dastuurka wuxuu leeyahay qaabka loo maamulayo, loo qaybsanayo kheyraadka Soomaaliya, kheyraadka dabiiciga Soomaaliya, waxaa ka wada tashanaya dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada. Taa way waxaan wadno in wadatashigaas uu gaaro. Haddii la yihahdo go-aanka ka soo baxa wadatashigaasne lagu daro dastuurka hadda qabi qoraalka ee la wado ee wadatashigaas, kadibna baarlamaanka la geeyo, kadibna Soomaaliya ay u codeyso. Haddii la yihahdo waddadaas ayuu marayaa oo ay noqon doonto wax ay Soomaaliya heshiis ku tahay si aanay colaad ama dhibaato cusub aanay ugu imaan.
Maxamed Mukhtaar, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qayb qaadanayay. Aada umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana caawa Cabdalla Mudhiir, Cabdixakiin Alfaqi iyo Guuleed Cabdi Salaad ayay hayeen. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.